Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad 2022, waxaa magaalada Baraawe inooga bilaabatay doorashadii xildhibaanada kuraasta golaha shacabka ee taalla isla magaalada Baraawe. Saakay ilaa ay maantadan waqtigan hadlayno waxaan qabanay toddoba kursi oo ka mid ah kuraastii in dhowaana aan shaacinay ee 13-ka ahaa. Doorashada si habsamile ayay noogu qabsoontay, alxamdulilah. Haddana halkan waxaan u taaganahnay inaan natiijadii guud ee doorashadii toddobada kursi ee dhacday aan ka warbixinno. Kursiga ugu horreeyey saakay laba murashax ayaa ku tartantay. Sumadda nambarkiisa wuxuu ahaa 165, waxaana ku guulaystay kursigaas Saalim Caliyow Ibrow oo helay codod dhan 70 cod, halka murashaxii la tartamayey uu helay codod dhan 15 cod. Kursiga labaad oo sumad tirsigiisu ay tahay Hoob 161, waxaa ku tartamayay laba murashax. Waxaa ku guulaystay Mudane Yuusuf Maxamed Aadan oo helay codod dhan 80 cod, halka murashaxii la tartamayay uu helay 7 cod. Kursiga saddexaad, sumad tirsigiisuna ay tahay Hoob 044, waxaa ku tartamayay laba murashax oo dumar ah ama haween ah. Waxaa ku guulaysatay Marwe Maryan Maxamed Cali oo heshay codod dhan 73, halka marwadii la tartamaysayna ay heshay 10 cod. Kursiga afraad waxaa ku tartamayey laba murashax oo rag ah, wuxuuna ahaa sumadiisa 016. Waxaa ku guulaystay Mudane Xuseen Cali Xaaji, wuxuuna helay codod dhan 81 cod, halka murashaxii la tartamayeyna uu helay 10 cod. Kursiga shanaad waxaa ku tartamayey murashax Cabdulaahi Abshirow iyo murashax kale. Hoob nambarkiisana waa 152. Cabdulaahi Cumar Abshirow wuxuu helay codod dhan 83 cod, halka murashaxii la tartamayeyna uu helay 16 cod. Kursiga lixaad sidoo kale waxaa ku tartamayay laba murashax oo rag ah. Sumadda nambarkiisu ay ahayd Hoob 151. Murashax waxaa ku guulaystay Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, wuxuuna helay codod dhan 78, halka murashaxii la tartamayey uu helay codod dhan 17 cod. Kursiga toddobaad waxaa ku tartamayay laba murashax oo dumar ah. Kursigaas nambarkiisuna uu yahay golaha shacabka Hoob nambar 153, waxaana ku guulaysatay Marwe Farxiya Maxamed Cabdi oo heshay codod dhan 88 cod, halka marwadii la tartamaysay ee heshay codod dhan 12 cod. Aadaa u mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Beriya inoo madala, insha Allah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,